Gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa Jowhar waa markii ugu horeysay oo aan soo gaaro. Waxa ay Muqdisho u jirtaa 90 kiiloomitir. Inta badan xaafadaha ay Jowhar ay ka kooban tahay waa dhismihii hore, inkastoo ay jiraan dhismooyin cusub oo laga hirgeliyey, kuwaasi oo aada u qurux badan. Guryaha ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo ka samaysan cariish. Xaafadaha ay Jowhar ay ka kooban tahay ayaa waxay u kala qaybsamaan Horseed iyo Hanti Wadaaga. Dadka ku nool Jowhar ayaa waxa ay yihiin kuwo shaqo, qaarkood waa beeraley, qaarna waa xoololey, halka kuwa kale ay yihiin kuwo ganacsato ah. Suuqa weyn ee ku yaala Jowhar ma ahan mid mashquul badan sida kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jirta 2 maalin oo si aada ay u shaqeeyaan suuqaasi, dadkana ay u dukaamaysi tagaan. Ganacsiga halkan ka jira Jowhar in qiimaha Muqdisho wax badan uusan kasii bedelnayn.
Marka price ahaan Muqdisho iyo Jowhar way kala duwan yihiin. Xamar waa caasimad, meeshaan waa gobol. Qiimo ahaan markaan qiyaaso anigaa hooseyno, maadaama meeshaan gobol ay tahay oo adiga socdaalkiisa dharku aad u yaryahay sida marka loo fiiriyo ay Muqdisho u socdo dharka, maadaama ay tahay meel magaalo ah. Sidaas darteed haddana waxaa waaye magaalada qiimaha, yacni waxaan ku talagalnaa dadka inay dad iska yihiin meel gobol ama sidaas darteed qiimaha waxaan ka dhinnaa. Shayada hadda $5 la gadoo kale, $10 la gadoo kale, $20 oo kale, sida macawiishada oo $40 la gadoo kale.
Sheekh Cali, waxaan joogaa Bacadlo. Bacadlahan maadaama uu yani socodkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo yani maalmahan aad u socdaa, ganacsigiisana waa bello, faa'iido badan waa ka helnaa. Marka waana yani ganacsi maasha Allah, maasha Allah, oo lacag badan laga helo waaye, waana iska fiican oo nidaam leh oo ganacsi laga shaqaysan karo oo lacag laga helo.
Ganacsiga dharka siduu u socdaa?
Walaa hadba si waaye, yani dharka qaarkood raqiis waaye, Xamar ka kaysanaa. Marka dharka qaarkood raqiis waaye, marka si oo nidaam ku.
Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe caasimada u ah ayaa dadka ku cusub ee tago waxaa jira goobo taariikhi ah ay booqdaan. Waxaa ka mid a goobahaasi Xiintoyda oo dadku ay ku dabaashaan, xoolahana ay biyaha ay ka cabaan. Sidoo kale meelaha dadka ay sida aadka u booqdaan waxaa ka mid ah warshadii hore ee Isnaay oo ka mid ah warshadihii Soomaaliya ee ku baaba'ay dagaaladii sokeeye iyo waqtigii dowlad la-aanta ay jirtay. Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Shaami waxa uu injineer uu ka ahaa warshadii Isnaay ee sokorta soo saareysay ee ku taala Jowhar. Waxa uu ii sheegay markii uu ag marayo burburka soo gaaray iyo baabi'ii ku dhacay inuu aada uga naxo.
Yacni maalintaa 21-ka November ay tahay, 20-ka November 10-ka saacaan shaqada kasoo tagay, 120 kartoon oo ooma ahaan soo saarnay. Subaxdiina warshado ma ahayn meesha, yani gacmaheynaan ku burburnay, Soomaaliya burburisay. Aniga waxaa igu darnaa xafiiskaygaan tagay, bugaagtii aan maaragtay markaa howlahayga qoseeyey bugaagtigaan kasoo qaatay xad dhaaf ah. Marka Soomaaliya 70% ama 65% waa gaaraysa sokorta.
Warshadii aad ka shaqayn jirtay ee Isnaay oo Jowhar ku taala, waqtigan markaad aragto meeshaana warshad ahayd ma isdhehaysid? Markaad agteeda marayso ka waran, saameyn iyo dareen intee la-eg ayay kugu yeelataa?
Wallaahi markaan marayo xafiiskayga ayaa wuxuu ku yaalay dabaqa labaad oo jidka u dhow. Markaan marayo meesha lug aan ku marayo ama tagsi aan saaranahay, mar walba saasaan u fiirshaa. Calool xumo weyn uu igu reebaa runtii, calool xumo weyn ayuu igu reebaa. Marka waa wax aada laga xanuunsado waaye. Ninkii dhiigle, wadaninimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, yacni warshadii oo sidaas u taala hadduu arko aada buu aga xanuunsanaa runtii. Halkaas dhulkaas oo dhan waa dhisnaa, warshad iswada haysatay ahayd. Hadda waa aragteen, sawir inaad ka qaadaanna waa fiicnaa lahayd oo maaragt si dadka Dibadaha jira oo ayadoo dhisan ka tagay ay u arkaan maanta waxay ku sugan tahay warshadda Jowhar. Marka warshadda Isnaay sidaas way ahayd. Marka warshadda Mareerey waxaa la dhisay markaan dambe. Warshadda Mareerey dhismaheeda intuu socday, shaqaalaheeda intaa loogu keenay, anagaa tababar siinay ayagoo jaamicada ka soo baxay. Wixii chemistry oo dhan anaa lay keenay, anaa tababar siinay. Wax injineero waxaa waday markaas gaal Australian ah oo Kitberg la dhihi jiray oo warshaddaa ka shaqaynayay. Waxaana guddoomiye ka ahaa mashruuca markaas Cali Khaliif Galaydh. Marka intaa la keenay, intaan tababar ku siinay shaqaalihii ilaa warshadda laga bogo. Markay warshadda dhammaatayna shaqadooda ay aadeen ayagoo tababar qaatay. Ileen dadku waxay ahaayeen fresh ah, jaamacadda ka soo baxay, aan lahayn muxuu ahaa wax practical ah. Marka practicada intay ku qaateen, guddi baa jiray oo kormeera waxbarashadooda. Anigaa guddoomiye ka ahaa. Saddex baan ahayn, saddex qofood: aniga, wiil la dhihi jiray Injineer Cali Saciid oo mashruuca ka socday, iyo nin la dhihi jiray Injineer Maxamed Aadan oo ahaa dadkan Etoobiya ka yimid oo Soomaaliya abowga Soomaaliga ma aqoonin ba. Isaga Jarmal uu ka yimid, uu kusoo waxbartay, anna Jarmalaan kusoo waxbartay. Afka Jarmalkaan ku sheekaysan jirnay iyo af Soomaali oo jajab ahoo maaragtay markuu ku hadlo uu qusalkaa keenayo ayuu ku hadli jiray. Saddexdayna guddi u ahayn. Yani waxaan kormeeri jirnay goobaha ay joogaan shaqaalahaas cusub, sida wax loo baro, yaa googooya, yaa si fiican wax u qaata. Marka ayaga mashruucaas oo waxay ka tirsanaayeen Mareerey, laakiin ani Isnayaan u shaqaynayay. Guddigan anaa guddoomiye u ahaa. Mashruuc ayaa guna isii jiray marka.
Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku hareereysan dhul beereed, kuwaasoo dadka ay ku tabcadaan dalagyada noocyadooda kala duwan. Inta badan waxyaabaha kasoo go'a Jowhar ayaa waxaa ka mid ah khudradda iyo dalagyada kala duwan ee raashinka ah. Qaar ka mida beeraleyda ayaa waxay iiga warbixiyeen siday uga faa'iidaystaan kheyraadka uu leeyahay gobolkooda.
Magacayga waxaa waaye Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Caamuud, degmada Jowhar aan deganaa.
Bal ka waran, waxaad ka mid tahay, Cabdisalaan, dadka oo beeraleyda ah. Ka waran beeraha sanadkan?
Wallahi falilahi alxamdu washukru, beeraha aad iyo aad ayaa loo nimcaystay Ilaahay nimcadiisa. Xoogoo fatahaadna waa jireen oo beeraha kala reebay, laakiin fatahaaddaas wuxuu Ilaahay ka badbaadiyey, aadaa loogu nimcaystay. Aniga 90-kii ayaa tacabkan kusoo biiray, waqtigii Siyaad Barre oo burburkii dowladdan u shaqaynaya wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta. Kadibna burburkii ayaa anigoo beeraley ahayn marka Jowhar aan kusoo noqday, Xamar aan joogay. Kadib noloshaydii aad iyo aaday iskugu bedeshay. Ilaa al'aana beertaas ayaan ku cilmi bartay, ayaa ku diin bartay, ayaa ilmahayga aan kusoo korsaday, ayaan kusoo barbaarsaday. Haddee qaar awlaadeyda ka mid ah in ay jaamacadda ay dhigtaan aw Ilaahay geersiiyey, beeraan ku gaari intaas.
Aniga waxaan beertaa qudaarta sida bagalka, ansalaatada, barbarooniga, basbaaska iyo wixii lamid.
Bal ka waran beeraha faa'iidada ay leeyihiin sanadkan?
Wallaahi beeraha faa'iido fiican bay leedahay, laakiin sanadka anaga fatahaad baan heshay. Beeraha ewer hadda kadib ayaan howl galnay.
Yuusuf Ibraahim aa la yidhaahay. Waxaan ka shaqeeyay beer. Beerta oo ah khudaar.
Maxaad beertaa qudaartee?
Wallaahi waxaan beernahay simaar waxa la yidhaaha, khudaar waaye. Ansalaataa ka mid eh, bagal, koosto, barbarooni, karooto, ay shay iyo khudaar sheegto.
Bal ka waran qudaartaasi, dadku qaar ma yaqaanaan waqtiga ay kusoo go'aan. Waqti intee la iga qaadanaysaa beerteeda iyo marka lasoo guranayo?
Wallaahi waa kala tahay, waa wax oo bil eh iyo wax bil oo ku yar.
Ilaa iyo wax oo 2 bilood ah saasay kala tahay khudaarta. Waxaa ugu yar sida bagalka iyo waxaasa ugu yar, waana bille, hal bilood kadib kasoo go'aa.
Beeralayda qaarkood ayaa waxay ii sheegeen in cabasho ay ka yihiin dalagyada galeyda markii ay usoo go'aan inay u yimaadaan raashin macaawino ah, taasoo qiimaha raashinkooda hoos u dhac weyn ku keenta.
Maadaama aan nahay dad beeraley ah, waxaan ugu dheelay maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maadaama beeraley aan nahay, wax soo saarkii aan soo saarayni waxaan dawada waxa la dhahay macaawino. Haddii beeraley macaawino ayaa laga qaadan lahay, maanta horumar weyn aan gaarinay. Waxa fasaad iyo musiiba noo keenay maamulka gobolka iyo dowladda dhexe. Waxaa sabab u ah ninka beeraleyda haddii beertiisa wixii usoo baxo oo maanta laga qaado oo gobolka laga qaadan lahay oo gobolka loo celin lahay, maanta faa'iiday taagneed. Laakiin WFP adduunya macaawin la keenaa, wixii gadat wax ma ku taraan, wax ma nolol maalmeedka qab ma laha.
Beerta wixii soo go'a faa'iido badan kama heshaan.
Faa'iido badan ma laha. Taas waxaa sabab u ah maamulka iyo dowladda dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ugu kheyraadka badan gudaha dalka Soomaaliya, waxauna yihiin dadka ku nool xoololey, beeraley iyo sidoo kale kuwa ganacsata ah. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga soo diyaariyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, waa naga intaas.